War Ogaadeen waa la dhaafinahayaa Kismaayo, ninka keli ahee badbaadin karana waa aniga. Haddii hal sano loogu daro, dhiig Ogaadeen baa ku daadanaya Jubbaland. Wallahi horta odayaasha horaan u hadlay ee dhahayay waxaan xiraynaa xuduudaan ka xiraynaa oo Hartinan oma soo geli karto, Mareexaana nooma soo geli karo, odayaal Axmed Madoobe u shaqeeya oo mushaar ka qaata yay ahaayeen. Mushaarkooda xataa waan kuu sheegi karaa. War nimankan waa niman soo duulay oo ree hebel weeye oo gaday ka imaadeenay, waxay duulaan ku yihiin Kismaayo. Raggan weligood Axmed Madoobe u shaqayn jirin, weligoodba tiimka Axmed Madoobe ahaayeen. 20 haddaad xasuusata 19kii maxaa lagu reeba? Waxaa lagu reebay 2023 yaan doorashada 2023-ka yaan doorashada adiga kusoo dhisi ee walaalo iga har.
Marka waxaad leedahay ninkan iyo Axmed weligii waa wada shaqaysanayeen.
Weligood waa niman is og.
Si fiican.
Waa niman is og oo nidaam ay iyaku ku heshiiyeen ku wada shaqeeya.
Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Wacyiga Geeska hor inta badan kaga faalloonno xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Jubbaland oo hadda u muuqata mid cakiran kadib markii midowda musharaxiinta ay sheegeen in muddaxileedkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku eg tahay 23-ka bishan Agast oo ah maalinta berri ah. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan xubno ka mid ah mucaaradka oo la heshiiyey Axmed Madoobe, odayaasha dhaqanka raaligelin ka bixisay qayb ka mid a odayaasha dhaqanka war ka soo yeedhay maalin hore oo lagu taageerahayay maamulkiisa. Jubbaland muxuu noqon doonaa xaalkeeda marka la gaadha 23-ka bishan? Maxay yihiin xubnaha isdhiibay? Maxaase u diyaarsan mucaaradka? Axmed qorshihiisa muxuu yahay? Barnaamijkeenna ayaa inta dhan kaga bogan doontaan, waxaana qayb igala ah saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Cabdi oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida, waxaana aan ka weydiin doona xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland. Cabdiweli, soo dhawow. Waxaynu ognahay in Jubbaland doorashadeedii ay ku eg tahay maalinta berri ah oo 23-ka bisha Agasti ah. Mucaaradka qaybo ka mid Axmed way la heshiiyeen, qaybna war saxaafadeed ayay soo saareen ee Axmed kaga soo horjeedaan. Warbixino kala duwan ayaa ka soo baxaya maamulka Jubbaland. Bal xaalka Jubbaland ee xilligan muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay, Sayid. Horta Jubbaland waxay wajahaysaa gebi ahaanba weji ka duwan wejiyadii doorashooyinkii lasoo dhaafay ay ku gashay.
Si fiican.
Doorashooyinkii aynu soo dhaafnay, labadii doorasho u dambeysay, Axmed awood buu isticmaalay.
Si fiican.
Rag musharaxiin madaxweyne ahaa buu qol uu ku soo xirtay.
Si fiican.
Qaar hoolkii doorashadu ka dhacaysuu ka reebtay.
Si fiican.
Isagoo marka u aaneynahaya ama sababta ugu weyn ee uu meesha sheeganhaya ee ahayd war Ogaadeen waa la dhaafinahayaa Kismaayo, ninka keli ahee badbaadin karana waa aniga. Wuu ku canamaala, way u shaqaysa.
Muddadii 12 iyo 13-ka sana ahayd.
Haa, labadii doorasho u dambeysay. Hadda marka tii ma shaqayn doonto.
Si fiican.
Sababtoo ah waxaa la tartamahaya Axmed rag fara badan oo ilmo adeeradii ah, rag uusan maanta intuu imaado uusan dhihi karin war nimankan waa niman soo duulay oo ree hebel weeye oo gaday ka imaadeenay, waxay duulaan ku yihiin Kismaayo Iyo beeshiisa.
iyo beeshiis.
Waxaa kaloo caqabad ku ah waa rag ciidamada meesha jooga ee uu isagu dadka ku cabsigeliyo ama ku dhibaateeyo. Waa raggii ay wada dhasheen ee wada ay mataqaanaa ehelka ahaayeen ee adeerada iyo aabbayaasha ay u ahaayeen ee ilmahooda ay soo korsadeen ahaa. Wuxuu kale uusan Axmed uusan helayn fursad uu ku dhaho duulaan baa Jubbaland lagu yahay, oo Jubbaland raggan waa raggii u dhashay, waa raggii isaga uga lex jecla badnaa, waa raggii saadka iyo wax kasta u hayay isaga, waa raggii qaarka qurbaha ka imaadayna Axmed qurbaha siyaasadiisa ee arrimaha dibadda usoo dhisahayay ee dadka qabiilkiisa iyo bulshadiisa usoo xiriirinahaya. Qaarna waa kuwii dowladda federaalka isku xirhay, qaarna waaba kuwii heel iyo hoo iyo gacanta iyo wax kasta la taagnaa. Waxaa kaloo meesha ka baxday oo Axmed uusan ku andacoon karin hadda oo fursadaha jira ka mid ah in dowladihii dariska ahaa ay bannaanka ka mareen Axmed Madoobe oo danihii ay lahaayeen ay ka fushadeen.
Axmed Madoobe.
Haddana markii intii waa one time use oo la tuurahayo oo danihii markay ka fushadeen ay rabaan inay iska tuuraan. Taas darteed waxaa la rajaynayaa in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacdo. Hadday dhici weydo marka, hadday dhici weydo, waxaa ka dhalan kara Jubbaland in ay burburto. Waxaa ka dhalan kara Jubbaland in lagu kala tago. Waxaa ka dhalan kara Ogaadeenka dhexdiisa oo Ogaadeenka hoose raggii ilma adeerada ahaa ee iskugu hooseeyey ay xabad iskala hortegi doonaan, sababtoo ah.
Awood laiskuma isticmaali karo, dadkii waa dad wada dhashay. Marka gebi ahaanba doorashadan berri wixii loo gaaro, Jubbaland weji kale iyo dagaal colaadeed yay wajahaysaa haddii Axmed arrintan uu wax ka qaban waayo oo uu mataqaanaa doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacda uu qaban waayo waka.
Cabdiweli, sidaynu ognahay, berri waa 23-ka bisha Agast, waa dhammaadkii muddaxileedka Axmed. Doorashadana sidaynu ognahay waxay leedahay sharci iyo habraac. Xilligan waxay ahayd in lasoo dhiso baarlamaankii Jubbaland, kadibna loo diyaar garoobo doorashadii madaxweynaha. Ilaa iyo haddana wax dhaqdhaqaaq arrintaas laga sameeyey ma jiro. Doorashada marka waqtigeeda ku dhacaysa la sugahayo, baarlamaanba lama soo dhisin, muddaxileedka Axmedna berri bay ku eg tahay. Maxay tahay?
Waa su-aal muhiim ah. Horta arrintan hadda buuqa ugu badan dhalisay waxay ahayd Axmed Madoobe inuu muddo sanada ku darsado. Muddo sanad ah ku darsada Axmed ee nidaam wax loogu daraa jirto. Baarlamaanka Jubbaland iyo dowladdii federaalka ahayd iyo madaxweynihii federaalka ahaa iyo kii gobolkaba ee Axmed Madoobe ahaa, qaab wax loogu daraa jirto.
Si fiican.
Axmed Madoobe shalay markuu madaxweyne Farmaajo uu doorashada uu lahaa sanad ha loogu daro ama waqti ha loogu kordhiyo ama muddo kordhin ha loo sameeyo, Qofkii qeyl yahay ee lahaa madaxweyne dalkan iyo dastuurkan iyo dadkan ilaali, soo isaga ma ahayn?
waa diidanaa. Si fiican.
Isaga marka muxuu ilaalin layahay dadka iyo dastuurka iyo dalkii? Tan kale, Axmed Madoobe muxuu sheegi rabaa oo markuu uu leeyahay doorashada sanada lagu daray oo taamkii macnaha hadda si uu qorshaha soo wada waxaa weeye taamkii wuxuu ahaa muddo wuxuu ahaa 4 sano, 5 sanaan ka dhigayna. Wax horan loo arkay ma ahayn, wax la isku afgartay oo dowladdii iyo mucaaradkii iyo public participation oo intii isku tashi la sameeyey oo dadkii laga qayb maya. Dastuur markii la bedelay waa inay public participation la sameeyo, dadkii laga qaybgeliyo, xildhibaanadii ay mataqaanaa ka doodaan, la approve gareeyo, kadib dowladdii loo gudbiyo weyne.
Si fiican.
Waad fahamtay soo maha? Marka dowladdii mayna aqoonsanay. Dowladdu waxay tiri, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin hadle wuxuu dhahay doorashada waqtigeedii ha ku dhaca maamul goboleedyada. Dhibka ugu weyn ee Soomaaliya ka jirana waa nin xil raba oo waqti ku darsaday dhibkii ka dhacay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane madaxweyne, dadkaas ha isku dilin, doorashada waqtigeedii ku qabo. Nimankaas xildhibaanada ah iyo nimankan madaxweynaha aba waqtigii loogu talagalay doorashadooda wax ku dhacdo.
Marka aynu ka imaano fariintaada, mucaaradkii Jubbaland qaybo ka mid a, weliba rag Axmed dhowr sano ku dhacsanaa oo xataa raggii la soo shaqeeyay aan ka mid ahayn, waa isdhiibeen oo waxay dhaheen Axmed waa la heshiinay.
Lama soo shaqeyn hadhihin. Raggan weligood Axmed Madoobe u shaqeyn jireen. Weligoodba tiimka Axmed Madoobe ahaayeen. 20 haddaad xasuusata 19kii maxaa lagu reebay? Waxaa lagu reebay 2023 yaan doorashada 2023-ka yaan doorashada adiga kusoo dhisi ee walaalo iga har.
Waa ninka la
Ninka la Cabdullaahi Cilmooge, saasaa lagu reeba.
Si fiican.
Waa fahamtay soo ma? Haddana intii baa loo ballan qaada, waxaa la walaalow, arrintan Jubbaland muddadan halka sanaa noo ogolow, markay dhammaatan adaan kugu wareejini.
Si fiican.
Hadhow markay dhammaatan laguma wareejin rabo, kalaashka laga boodi.
Marka waxaad leedahay ninkan iyo Axmed weligii waa wada shaqaysanayeen.
Weligood waa niman is og.
Si fiican.
Waa niman is og oo nidaam ay iyaku ku heshiiyeen ku wada shaqeeya.
Inagu arrintaa ma xaqiijin karin is og yihiin, laakiin waxaan ognahay in mucaaradku ay Axmed isu dhiibeen. Markaynu intaasi kaga imaano, Cabdiweli, waxaa jiray maalmo dhaweyto odayaal dhaqameed aynu halkan kaga hadalnay oo waxaa weeye beelahan dega goboladan Gado iyo sidoo kale Puntland yidhi waxaan idinka xidhinaynaa xuduudaha. Odayaal kalaa ka daba hadlay oo yidhi war annaga magac annagii yaan la ba'sanin, dadkaana waa dadaan ehelnahay oo wax naga dhexeeyaan. Arrintan labadan odayaal xaggii xag ka hadlayo yaa kala adeegsanayo?
Wallahi horta odayaashan odayaasha horaan u hadlay ee dhahayay waxaan xiraynaa xuduudaan ka xiraynaa oo hartinan uma soo geli karto, Mareexaanan uma soo geli karo, odayaal Axmed Madoobe u shaqeeya oo mushaar ka qaata yay ahaayeen. Mushaarkooda xataa waan kuu sheegi karaa, $3,000 oo mushaar ah iyo odayaasha qaataan.
Axmed bayna ka qaataan?
Axmed ay ka qaataan.
Axmed sow Axmed beelahan la haysta ee aad hadda ka shanqarinayso, sow ninka xukumee madaxweyne waa maaha?
Labadii bilood hadda aan soo dhaafnay. Laakiin mushaar qaabkeed ku siini, maxaa dadka maxaad u sheegi?
Si fiican.
Inay difaacaan keli adeecadaha ka hadlaan baa mushaarka ku qaataan.
Odayaasha.
Odayaashaas.
Si fiican.
Mushaarkoodana waan ku sheegi karaa oo horaan wuxuu ahaa $3,000. Hadda labadii bilood u dambeysay, 3 bilood u dambeysay, waxaan u malayn broka iyo waxbaa dhex galay oo waxaa laga gooyey $500, 2,500 ay qaataan.
Loo soo reebo.
2,500 yay qaataan oo Axmed Madoobe mushaar ahaan uga qaataan, waxayna ku qaataan in ay Axmed Madoobe ay difaacaan oo adeecadaha ka hadlaan.
Yaa loo reebay. Cid allaale cid Axmed ay hayaan ay afuufaan.
Cid allaale ciddii Axmed ay sayaan ay ku tufaan. Taas marka waa odayaashaas, waa hadalkooda wax kasoo qaad badan ma laha. Odayaashii kale dambe hadlay, shalay hadlay, waxay ahaayeen odayaal dadka bulshada ah oo magacoodana maalin kasta si qaldan loo isticmaalayo. Bulshada Soomaaliyeed waa dad wada degan, haddaad harti tahay iyo hadduu Ogaadan yahay, hadduu Mareexan yahay, waa dad wada degan oo magaaladii iyo walaalo ah. In loo kala sheekeeyo oo la dhaho ree hebel baan ka xiranaynaa xaggan, awooddaada kaga xiran maad Al-Shabaab iyo balaadan iyo dadkan waxa waddanka haysta maad ku xiraysa?
Bu'aale maad ku xiraysa?
Caasimadaada waa qabsan laada, maxaad xiran kartaa?
Si fiican.
Marka nimankana shalay waa dhageystay khudbadahoodii, si fiican bay u hadleen, wayna raali geliyeen bulshada Soomaaliyeed in ay dad wada dhashay aan nahay, in aan waxba la kala xiranaynin, in ay waxan ay nimankan ay sheegayaan wax iyaga u gooni ah oo fariin loo soo dhiibay ay tahay, taasna aysan waxba ka ahayn yay u sheegeen.
Cabdiweli, barnaamijka
Taas waxay marka waaba arrinta hadda culayska faraha badan sii saaraysa Axmed inay beeshiisii kasoo horjeedsato, sababtoo shalay Dhadhaaba arkaysay way ka hadleen, Gaarisay kasoo hadleen, Etoobiyay ka hadlayaan, Nairobidanay ka hadlayaan, meel kasta ya marka culays.
Sii saaraysa. Cabdiweli, qodobka markaan kaga gudubno, waan gogosanayna warbixinta.
uu horaan
Maalin dhaweyto warbixin baynu wadnay ahayd in Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed ay madax iskula jiraan. Kadib waxaa soo baxday Maxamuud Sayid Aadan inuu barnaamijka dhan fashiliyey oo uu Axmed la saftay. Mucaaradku isla qodobkii aynu ku hadlaynay yay warbixintooda ku jira. Waa qodob waxaa jira dhahayay: waxaan u mahadcelinaynaa xubnaha ka tirsan xukuumadda Axmed ee iyagu diyaarka u ah inay ku dhawaaqaan in muddaxileedkooda ay dhammaatay, Jubbaland ay doorasho aadoon la burburin. Bal arrintaas qabadsii.
Wallaahi Maxamuud Sayid Aadan waxba muuna fashilinin oo barnaamijkan wandirin buu ahaa. Laba qodob buu ku dhawaaqi waan isdhehaynay markii horeba, in uu nin raga intuu noqdo oo laba xiniyood uu noqdo oo uu dhaho Jubbaland doorashay wajahaysaa, madal wada tashi ah laiskugu imaado oo loo dhan yahay, wada ogol ah.
Si fiican.
Iyo qodobkii labaad ee ahaa inuu waxaan oo dhan intuu uu dado uu dhaho waxaan gelaynaa Jubbaland, waxaan gelinaynaa wejigii labaad ee dagaalka.
Si fiican.
Marka tii unbuuna sheegay taan Axmed ee fariin uu wato ay ahayd oo dadka inuu waqtigii doorashada maadaama lasoo gaaray dadka inuu jiheeyo oo uu u jeediyo baalkii kale Al-Shabaab iyo xoreynta wejiga labaad ee Jubbaland, in uu wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta inay bilaabaan yuu isagu ka fikirhayay. Marka si kastaba ha noqotee, marka nimankan mucaaradka ah waa runtood, rag fara badan oo xukuumadda Axmed ka tirsan oo waxaa jira diyaar u ah Jubbaland in ay doorasho ka dhacdo oo iyaka laftirkooda lagu dulmiyaa.
May hadlaan, may hadlaan.
Ma hadli karaan, waa nin shaqaale ah. It's either inaad systemkan ka baxdo oo ninkan aad istagaashaan oo halka aad ku kala boodaan.
Marka iyaga laftooda mishaarkooda ilaashanayaan ma dhihi karaa oo damiir kala
Of course, mushaarkooda ilaashanayaan, sababtoo ah in dhibaatadan meesha ka jirta way arkaan. Dhibaatadan intanoo nin ee qof ee isbiirsaday yaa riixaya. Marka hal qof hadduu kusoo darsado micno weyn ooma samaynayso, laakiin arrintan iyadaaba hadda kolley maalmaha soo socda, berri wixii ka bilowdo, weji cusub bay yeelan doontaa Axmed. Marka haddii uu rabo Jubbaland inay sii jirto, kolley wuu badbaadin doonaa.
Halka markaan kaga baxno. Halkaa markaan
Laakiin hadduu rabo isagoo kursiga inuu ilaashado, wuu ku adkaysan doonaa.
Halkaa markaan qodobka kaga baxno, Axmed wuxuu ku sugaya Nairobi, safar baa la sheegay inuu Gaaris ku tegey, ololuu wadaa. Miyaysan muuqanin Axmed in uusan hadda diyaar u ahayn inuu kursiga wareejiyo?
Wallaahi wuu ku khasban yahay inuu wareejiyo, sababta hadda Gaaris maalin dhaweyta tegey, waxa ugu weyn uu tegayna, inkastoo dhibaatadii dhacday inuu kasoo tacsiyeeyuu sheegay isagu inuu tagahayo, laakiin taa ma ahayn siyaasad bay ahayd. Inuu la kulmo odayaashii Cabdalle, inuu la kulmo odayaashii mataqaanaa ee Adatula Magodhan iyo odayaashii meesha deganaa ee Ogaadeenka jifooyinkiisa kala duwan, uu ku qanciyo: war walaalayaalow, halkan sano hala ii ogolaado, bal wixii ka dambeeyana nin Ogaadeena yaan kursiga ku wareejini. Tii marka wax kala hadla uu waayo, dadkii meesha ugu tegey Hal qof oo arrintaa kala hadla Wuu waayay.
Waa waay.
Odayaashii dhan way ka gaabsadeen.
Sabab?
Waxay uga gaabsadeen haddii hal sano loogu daro dhiig Ogaadeen baa ku daadanaya Jubbaland. Taasay marka iyagu diidanayeen odayaashan. Waxay dhan, walaalow, arrintan annaka Jubbaland reegaarsan kana faraha noo soo gelin.
Gaarisa tii Jubbaland shalay xoreysamaynayn, waxay u faragelin laadahay.
Waxay u faragelin laadahay haddii lagu xoreeyey oo lagu dhisay oo ciidan lagu siiyey oo waddankaaga aad qabsatay, macnaheed ma inaan ku maamulo. Waa inaad adigu markii aan ku xoreeyay aad maamulkeedii iyo maamul hooseedka aad isku wadan karto.
Dadkii waa isku
Taas way marka ku khasabtay Axmed Madoobe maalintuu saa u tagay, maalintii labaad baynu soo laabto.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Maxamed Cabdi oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda geeska. Waxna aan ka weydiinaynay xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland. Anigu waa Sayid Faayi, halkan waa Maanraac TV. Intaan kulmi doono barnaamij kalmid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.